48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayay isbeddel dhanka ammaanka, kadib markii ay iska hor yimaadeen taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood, iyadoona arrintaasi keentay in lasoo adeegsado rasaas ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska. Haddaba dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid khalkhal lagu gelinayo magaalada Laascaanood, ayna ka dambeeyaan dad doonaya inay carqaladeeyaan nabadgelyadan. Waxayna ku eedeeyeen in taliyaha qaybta gobolka Sool ugu horeeyo cidda khalkhalka amni darro ka wada magaalada Laascaanood. Dhalinyaradan ayaa ku baaqay cid kasta oo qusayso in laga bedelo qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha ammaanka magaalada Laascaanood, oo amoodo in haba yaraatee cid ka hadasha arrintaasi.
Dhallinyarada gobolka Sool ee Laascaanood annagoo ah, waxaannu ka hadlaynaa arrinkii ka dhacay gobolka Sool aan horey uga dhici jirin iyo dhibaatooyin fara badan oo soo kulmay oo amniga khalkhalgeliyey, oo taliyaha qaybtii Gacmo Yare uu u ahaa sabab. Odayaalbaa hadda hadlay, Maleesiyaan yidhi waan soo gelinaynaa gobolka Sool. Gobolka Sool uma baahna dhibaato, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay waxtar, wuxuu u baahan yahay dhallinyarada aad aragtaan inay waxbarato oo dadka munaafacadsadaan bay u baahan yihiin. Khalkhal iyo dhibaato uma baahna. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa haddaannu nahay ururka dhallinyarada ee gobolka Sool, annagaan ku hadlayn af qabiil ama aanaan ku hadlayn arrin kale, maamulku wuxuu soo dirsan karo ee uu ku soo magacaabayo gobolka Sool isagay u taallaa. Annagoo odhan mayno waxaa noo soo magacaaba, laakiin waxaan amniga khalkhal gelin oo aan dhibaato samayn baannu jecel lahay in naloo soo magacaabo. Arrinkayagu waa noocaa. Odayaasha gobolkana waxaannu leenahay, gobolka Sool odayaasha ka hadlayna waxaannu leenahay, odayaal waaweyn baad tihiin, usimaad tihiin, cuqaal baad tihiin, hadalladiinna u fiirsada oo waxyaalaha aad waddaan iyo dhibaatada aad waddaan joojiya. Waa dhibaatooyinkii aad tuulooyinka kale aad ku soo kiciseen.
Waxaannu ka hadlanaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool dhibaatada laga wado gobolka, amni darrada ka socota. Waad ogtihiin, waad la socotaa, ninka amni darrada ka bilaabay waa taliya qaybeedkii. Ninkaa taliya qaybeedkaasi dhibaatooyin badan buu gobollada kale u geystay, annagana dhibaatada gobollada kale u geystay buu nagu wadaa. Umana baahnayn nabadgelyo darro, waxaan u baahan nahay nabad haddaanu nahay dhallinyarada gobolka. Haddii ninkaas nalagu soo celiyena, gobolku ahaan maayo gobol xasiloon, wuxuu ahaanayaa gobol nabadgelyadiisu faraha ka baxday. Ninkaas wuxuu ahaa nin password ku xidhan yahay oo aanaan fahmayn haddaanu nahay dadkii gobolka, dhallinyarada gobolka. Marka waxaan u baahannahay ninkaa in laga bedelo. Marka annagu aad baan u cambaarayna wix nabadgelyo ka wada, nabadgelyo darro ka wada gobolka. Isaga iyo kuwii ka hadlayba isku mid bay noo yihiin.
Haddaanu nahay ardayda gobolka Sool ama dhallinyarada, annagu waxaanu leenahay amni baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay. Maanta uma baahnin in nabaddarro ka dhacdo gobolka. Waxba la baran maayo haddii nabaddarro dhacdo. Waxaa ku taageeraya odayaasha hadlaya ku taageeraya Gacma Yare inuu gobolka yimaado waa odayaal waxba aan fahamsanayn oo doonaya inay fidna dhacdo. Fidna anagu uma baahnin, waxbarashaan u baahannahay, aqoon baan u baahannahay. Hadday nabadda xumaato, aqoon iyo waxba tama jirayaan. Annaguna taa waxaan noqonaynaa kuwa wax wadate oo kale. Annagu ma rabno, annagu ma doonayna Gacma Yare. Gacma Yare Ceerigaabo wuxuu ka soo dhigay waa la ogaa, Gabiley wuxuu ka soo dhigay waa la ogaa. Waa fidmo wale, fidmo walana uma baahna gobolku, horumar buu u baahan yahay. Ninkaasi ma doonayno haddaan nahay dhallinyarada.
Gobolka markii hore waa la ogaayo, waxaan ku nabadgelyo ahaa. Nabadgelyo hadduu ahaana, ninkii dee walba la yaqaana ee khalkhalka gobollada kale ka samayn jiray baa naloo keenay gobolka. Anigu waxaan leeyahay dadkan gobolka Sool deganna nabadgelyadu nin qura uma fiicnay, way wada fiican tahay.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.